Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lalana eegtay afaafka hore ee xarunta ciidamada asluubta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray mashaariic laga fuliyey magaalada Berbera, isaga oo sidoo kaletana kormeeray dekada dibudhisku ku socdo ee magaaladaasi. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda Dr Xuseen Nuunow Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in doorasho waddanku aado. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen askari haweeney ugu gacan qaaday gudaha magaalada Hargeysa, xilli halkaasi ay ka socotay qaqabashada dadka Oromada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in wadanka Faransiisku geli karo dagaalkaasi oo ay sheegeen inuu sababi karo dhimasho iyo burbur. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu si carale uga jawaabay hadal ka soo yeeray dhigiisa wadanka Maraykanka Joe Biden. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roona. Kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.